بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirka juz Cama. Waxaynu soo gaarnay Suurat Lfiil. Suurat Lfiil waa suura makiya, hijrada Nabiga sala Allahu alayh wasalam ka hor bay soo degtay. Waxay ka hadlaysaa colkii markaa maroodiga watay ee Kacbada doonay ama damcay inay burburiyaan, baabiyaan, sanadii uu Nabigu sala Allahu alayh wasalam dhalan doono ee caamul hijri. Qisadeeduna waxay ahayd boqortooyadii markaa Xabashidu waa fiday oo waa faaftay xilligaa. Waxay ahayd mid fidsan oo faafsan oo awood le bay ahayd, oo ilaa Yaman iyagaa ka talinayay. Nin Ashraf la yidhahda Yaman markaa waxa u talinayay. Waxa uu arkay Carabtii markaa sanad walba u xajinaysa ama tegeysa Kacbadii tegeysa oo ka imanaysa. Kadibna waxa uu yidhi: "Maxay aadayaan? Xaggaysa ku socdaan?" Waxaa la yidhi: "Kacba meel ah baa jirto oo marka ay Carabtu tagto, sanad walba ay tagto, way ka yimaadaan." Marka wuxuu yidhi: "Waxaynu dhisaynaa tooda mid ka wanaagsan oo ka halaasisan ayaynu markaa dhisaynaa oo abaabuleynaa." Kiniisad weyn buu markaa camiray oo dahab iyo wax walba leh oo markaa isku quman. Tii markaa markii uu dhamaystiray, nin reer Bani Kiniina ah oo dhib badan baa suuli ka dhigtay habeen habeenada ka mid ah. Weliba wixii uu dhigayna xaggii qiblada u ahayd buu marmariyey, ku dhawaaqay. Kadibna waa xanaaqay Ashram, waxaana uu yidhi: "Yaa sidaa faloo sameeyey?" Dee waxaa la yidhi, waxaa loo malaynaya Carabtii markaa oo ka xanaaqay gurigooda guri la mida aad samaysay ayuunbaa sidaa falay, inaa u kiciyo buu yidhi. Maroodiyaal iyo ciidan buu ka haystay. Marka Maku wuxuu ka dhaqaaqay Yaman isagoo Maka u qasdinaya. Carabtii markaa maroodiyaal aanay aragba, iyagu farda iyo waxba yaqaaneene, ayaa lagu soo kiciyey. Cid walba hor istaagtaba cagtu mariya, marka abaanduulahoodana waa qafaashaa. Sidii buu duleedka Maka ku yimi. Geel markaa Cabdilmutalib lahaa ayuu markaa qabsaday. Cabdilmutalib oo ergaa baa u yimi. Wuxuu yihi: "Geelaygan ayaan markaa doonayaa arrinkiisa inaad kaala hadlo." Kadib wuxuu yihi: "War, Kacbada baan duulaan ku ahaye, maxaa geel kuu taraya?" Wuxuu: "Kacbada Ilaah baa lehoo, rabbigii lahaa baa ilaashanaya, aniga geelayga ii soo daa." Kacbadii buu isku qaaday. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu soo diray shimbiro kooxa kooxa. Shimbirihii kooxa kooxda ah baa markaa xijaar iyo dhagxaan kulul oo markaa cudur markaa sida ayaa markaa lagu halaagay duulka iyaga ah. Markii baktigoodii meeshii uu tuurmay, hal ruux baa ka baxay bay kuwa taarikhyahanka ay tilmaamaan. Ruux hal mid baa ka baxay oo kiibaa warkii celiyey iyo waxa dhacay. Markii qadiyadii dhacday ee caamul fiil ay sidaa u dhacday, ayaa markaa waxa Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey roob. Roobkii baa xaadhay markii ciid guri weyday, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala in cudurra ka dilaacaan iyo wax ka mida laga ilaalinayo Maka ayaa markaa sidii lagu xaadhay. Qisadaasaa suuraddani ka warramaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, ma og tahay, kayfa sideeba facala uu ku falay, rabbuka Rabbigaa sideebuu ku falay, biasxaabi alfiil, kuwii markaa colkii u saaxiibka ahaa ama watay ee gaadiidka ay u ahaayeen, alfiil, maroodiyadu ay markaa gaadiidka u ahaayeen. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, waa ka yeelay baa loo jeedaa, kaydahum, dhagartoodii ay maleegayeen, fii tadliilin, khasaare iyo biyo coldhaanshay miyaan laga yeelin? Waa laga yeelay baa loo jeedaa. Wa arsala calayhim, alle waa ku salliday. Wa arsala calayhim, alle waa u diray, dayran, shimbiro oo abaabiila, kooxa kooxa, shimbiro kooxa kooxa baa loo diray. Tarmiihim, waa ku tuuraysay shimbirahaasi, waa ku tuurayeen, bixijaaratin, dhagxaan bay ku tuurayeen, dhagxaanta oo min sijiil, markaa naar xaggeeda ka ahaaday. Markaa dhagxaan naar xaggeeda ka ahaaday bay ku tuurayeen. Fajacalahum, waa ka yeelay Ilaahay subxaanahu watacala, waxa uu ka yeelay, ka casfin, sidii bal, balka oo ma'kuulin la cunay, sidii bal la cunay ayaa markaa laga yeelay baa Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamaya. Marka suuraddu qisadii bay markaa si kooban u tilmaamaysaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala awooddiisa iyo ciidankiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Yani ciidanka eebbaweyne Ilahay mooye cid kale garan mayso. Makhluuqaadka ciddii uu doonaba Rabbi subxaanahu watacaala uu diranaya. Lidalika awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala baa laga garanaya. Waxaa kaloo laga garanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa iyo xaramka sida uu ilaaliya, u dhowray. Culimaduna waxay tilmaamaan min irhaasaati nubuwa, nabiga sala Allahu alayh wasalam calaamaadkii nubuwadiisa lagu garanaya waxaa ka mid a inuu dhashay caamul fiil, sanadii la badbaadiyey, marka Kacbada la badbaadiyey iyo xaramka la badbaadiyey inuu dhashay, oo loogu magacdaray sanadkii maroodiga, bimacnaa asxaabu lfiil, sanadkii la halaagay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamaya. Waxaa kaloo suuradda ku jirta Manno loo mano sheeganayo reer Maka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu u badbaadiyey xaramka iyo Kacbada u badbaadiyey baa looga qisoonaya. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam isagoon jirin ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaas reer Maka iyo wixii dhex maray asxaabu alfiil iyo sida marka Ilaahay u badbaadiyey Kacbada looga qisoonaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam tara, ma og tahay? Ru'yadan halkan ru'ya cilmiya la yidhaahdaa, maaha ru'yadii basariga ahayd maaha. Alam tara, ma og tahay, kayfa sideeba facala uu ku falay rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiil, colkii markaa maroodiga watay sideebaa Ilaahay ku falay? Alam najcal, miyaana ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii waa ka yeelay baa loo jeedaa, nafyu ithbaatun fii tadliilin, khasaare kuwa ku sugan miyaana ka yeelin, waa ka yeelay baa loo jeedaa. Wa arsala calayhim, waa kusii daayay Ilaah weyne, tayran kooxo, tayran shimbiro oo abaabiila koox kooxa, tayran shimbiro oo abaabiila koox kooxa. Shimbir waliba afka waxa ku sidaa marka dhagxaan. Tarmiihim, waa ku tuuraysaa, bixijaaratin, dayrka iyo shimbiraha kooxa kooxda ay waxay ku tuurayaan, bixijaaratin, dhagxaan, dhagxaanta oo min sijiil, markaa cadaab ka ahaaday ama markaa kuleyl ka ahaaday. Fajacalahum, alla waa ka yeelay colkii soo duulay, ka casfin, sidii bal, balka oo ma'kuulin la cunay, bal markaa ay ku durduriyeen xoolihii iyo mayeedhaankii cunayay ay ku durduriyeen buu markaa Ilaahay subxana wa tacala sideeda oo kale ka yeelay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.